Dhinacayga waxaa taagan Ayaanle Cumar Dagaal, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe.
Hasha, dhinacayga waxaa taagan Ayaanle, waa ninka soo qabanaya Cabdimadoobe, halgamaagii reer Khaatumo. Waayahay, ku socobal.
Ridwaan Ibraahimna waa ninka soo
Waa Ibraahimna waa ninka soo qabanaya Gala dagaalka.
gala dagaalka.
Hasaakulila howraxaar weyse ma galo. Garaad Jaamaca Garaad Cali, garaadkii guud ee Khaatumo ayuu soo qabanayahay taagan tahay. Waayahay, bal noowa.
Anna waxaanay naagta shaqaalaha u tahay Fihimo Quje.
War caddaade, anna waxaan ahay naagta ay shaqaalada u takutay Fahimo Qooje. War waay, ku soco.
Ta koowaad waxay leedahay hortan waxaanay naag 15-ka bisha ku guursanaysa Garoowe, meherkeedu Garoowe ka dhacayo, anaga janankaygaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay taagan tahay 15-ka bisha waxaan ku guursanayaa, ay tiri, Garowe, meherkeedana Garow ayuu ka dhacaya. War soo dhawaada, nacalaashiidan ku yaala muuqaalka meel fog gaarsii. Maanta waxaa soo hadashay gabadhii Muuse Biixi asalba maalmihii ugu dambeysay ku kacsaneed, balse maanta u muuqato inay qabyaalada qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ayadana aan garbaas yar ka siiyo, anigoo aan qof bini aadan aan dhibaataynin. Marka ugu horreysa muuqaalkan meel fog gaarsii. Daawade, waxaan kaa codsanayaa, dhowaan waxaan u dabaaldegi doonaa insha Allah 100,000 dhanka Facebooka, sidoo kale dhanka YouTube waxaan kaa codsanayaa asigana inaan dabaaldegna ayaa rabnaa. Waa kan Cadaawayare ayaa ku qoran. Fadlan hadda tag, subscribe ka saaro, xasuusnowna muuqaalada asi ayuu kusoo hormaray. Waayahay, haddii aan ku bilaabo hadalka Jilaan Naciimo ayaa gabadhaan horta la yidhaha, waa gabal jisho riwaayadaha gaagaaban oo qosolka ah, balse maanta kobka weyn ayay gashato horta, oo waxayba taagan tahaba ninkaa dhinacayga bidixa taagan wuxuu soo qabanayaa Cabdimadoobe, ninkaa dhinacayga midiga taagan wuxuu soo qabanayaa Garaad Jaamaca Garaad Cali oo gala dagaalka. Sidaa ayay horta xaalkeedu maraya. Waayahay, waxaan rabaa horto inaan ayada wax weydiiyo, waxaan rabaana wax inaan u bandhigo. Haddii aan ku bilaabo wax weydisku, horta Jilaa Naciimoy, horta jilaa ayaa tahay, gabar Soomaaliyeed ayaan ku aqiina aniga. Maantasa waxaa ku qaada horta qabyaaladu ayaa qalbiga kaa gashay. Waxaan ku leeyahay maanta horta haddii runta laga hadlo, sideeda banaanba xaqiiqadu waa lagama gabadaan. Runta maanta haddii laga hadlo, dadka dulmiga falay, dadka xasuuqa geestay, dadka ummadda dhibaateeyey waa maamulka Somaliland, waa adiga dadka aad ka soo jeedo. Waa ninka Muuse Biixiyo horjoogihiina inay ah maanta dadka dhibka geysta, sababtoo sida aan la soconno Laascaano intii la kor taagnay oo la xasuuqay oo ay dhahayeen walaalow xasuuqa naga dhaaf, walaalow sidaana yeel, walaalow sidaana yeel, Muuse Biixi dhagax ayuu furaysanay iyo maamulka Somaliland. Maanta oo ay iska kiin dhaxsheen reer Khaatumo, oo ay gumaystihii ka hoos baxeen, oo Ilaahay garab siiyey, oo maaragtay dulmigii lagu haayay intaasoo san ay ka hoos baxeen, ay maanta naqdeen dad xur ah. Waxaa taaganta horta xurnimadooda uma ogolin, waa macnaheedu horta sida adiga taaganta, oo waxaa rabaa inayna gumaysto, inaad xur naqatiin ma rabo, oo cad waayo horta hadalkaaga, laakiin taasi lagu ogolaan maayo. Ayaka ayaa iska diiday, Ilaahayna waa maaragta waa ka baxshay waxaas. Waxaan ku leeyahay marka horta yaysan maradu horta kaa wasaqoobin, yaysan maradu kaa dhiiqoobin. Naag jilaay Soomaaliyeed ah ayaan aniga ku aqiinay, naag maanta meel alaalmaha tagto lagu soo dhawaynayo ayaan ku aqiinay, laakiin fikir qabyaaladaysan ayaad waddaa horta. Sidaa horta waa maslaxa xaggayga kaaga timid, aanba qaado amba ha qaadan. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, waxaan rabaa inaan wax weydiiyo horta intaadan aadin Cabdi Madoobe iyo gala dagaalka, intaada aadin Faysal Cabdi Bootaana xabsi kaaga jira soo dayso. Faysal Cabdi Bootaan ayaa horta xabsi kaaga jiro. Xaa horta kuu gaarayo Cabdimadoobe, xaase gala dagaalka kuu gaarayo? Taliyihii dhammaay ayaa horta xabsi kaaga jire, maxaabiis ayaa xabsi kaaga xaraysan oo tira jawa, maxaabiistaa soo dayso. Meydkaaga ayaa juqaha laga soo gurbanaya oo ilaa weli la asturaya. Adigana waxaa leedahay Cabdimadoobaan soo qabanaya, gala dagaalkaan soo qabanaya. Waxaa la yidhi habar fadhida legdan la fudud, la yidhi habar fadhida legdan la fudud. Maanta sidaa ayay kaa taagan tahay. Waxaan ku leeyahay marka haddii aad caqli leedahay iyo xayo leedahay maanta Faysal Cabdi Bootaan caqligaa leedahay kusoo dayso. Haddii aad caqli leedahay maxaabiistas lagaa haya kusoo dayso. Haddii aad wax garato meydkaaga juqaha ma oo lahayno, waad qaadan lahayd inta soo noqoto. Marka maanta haddaad awood leedahay, aniga waxaan ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan soo dayso, maxaabiistaas laga haya soo dayso, meydkaaga meelaha toban ilaa weli la xaraynayo soo dowra xarayso.
Sidaa ayaan ku leeyahay aniga. Maanta waxeegana isku dari maaha, laakiin waxaan rabaa inaan wax fahamsiiyo gabadha iska qaylinayso. Sidoo kale waxaa tiri 15-ka meherkaygu wuxuu ka dhacayaa tiri Garow. Horta inaad dulmi wado oo aad dulmi cad wado oo aad maamulkiina isku biirsateen oo aad dulmi isku biirsateen, taasay daliil u tahay. Sababtoo ah meherkaygu wuxuu ka dhacayaa Garow, ma Garowaad shaqa ku leedahay, ma Gaalkacyaad shaqa ku leedahay? Xaa kaa quseeya? Waa su-aal. Wax kaaga jiro bal mii sheegi kartaa? Horta inaad dulmi wado taasay daliil u ah, sababtoo qofka dulmiga badan afkiisa isku markaata kaca. Maanta adi maxaa kaa qusay meeshaas? War asala waxaa dhihaysa Sool iyo Sanaag iyo Cayna leeha dhihayso, dadkii lahay kaa xureysteen. Maanta markii xataa haddii aad dhihi lehed Sool iyo Sanaag iyo Cayn meherkayga Laascanu ka dhacaya, suuragal bay naqalehe oo waxaan u dhihi lahay halahoodii u doodaysaa. Laakiin inaad dulmi wado Garow ka dhac, war Garow maxaa kaa qusay? Garow se dawlad lamid ahaa joogta, dawladda ku dhisan, ma Garow dheedheelaad u qabtaa mise waa iska cayaaraysaa oo waxaad sheegaysa ku hadlaysa maysid caloosha daa buuxsata kaamiradaas ka hortag, mise ruwaayadii la jilaad u qabtaa waxa aad ka hadlayso? Waxaan ku leeyahay horta inta aadan hadlin waxaa afkaaga ka soo baxayo inaad ka fiirsato way qurux badnaa lahayd, wayna wanaagsanaa lahayd, waana waxa ku hagayo afkaaga waxa ka soo baxo. Sidaa ayaan ku leeyahay aniga. Hadalku muhiimadiisu haddii aan kuu soo koobo, intaadan aadin Cabdimadoobe, intaadan aadin gala dagaalka, intaadan aadin Fahiimo Quuje, maanta waxaan ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan soo dayso, maxaabiista lagaa haayo soo dayso. Sidaa ayaan ku leeyahay aniga haddii aad karti leedahay. Laakiin ha aadin dhankaa kaleo balaayadan iyo bururuq iyo waxaa meel iska dhig. Maanta waxaa kuma quseeya, meel iska dhig, dumarka ahaw. Sidoo kale waxaad tiri Fahiimo Quujaa tiri. War Fahiimo Quuja waa halgamaa, waa gabadha keliya oo diiday inay dalkeeda gumaysi ku jiraan, waa gabadha ka dhiidhisay, waa gabadha ka dhiidhisay in dalkeeda gumaystaha uu ka dulkaco oo Soomaali diidka ah. Adigana maanta waxaa taagan tahay Fahiimo Quuja shaqaale in war kula fududa, Fahiimo Quuja shaqaale in ku noqon war kula fududa. Hortaa waa geerideeda ka dambe inaad dishaa ka horrayso. Horta ma utigi kartaa? Waa su-aal. Marka waxaan leeyahay sheer Somaliland, ilma adeeryaalo fawdada dhaafa, ilma adeeryaalo colaadan awraysan dhaafa, ilma adeeryaalo dhibkaan dhaafa. 15-ka Garawaan ku dukaa, balaayo bururuq waxaas dhaafa. War ilma adeeryaalo, maanta dadka dulmiga falaya waa adinka, dadka hore wax u dulmiya waa adinka, dadka maaragtay dhibaatada geysanaya waa adinka. Aad dulmiga aad geysanaysiin, ilma adeeryaalo ka tooba keena, Allahayda abuurtana ka baga. Sidaa ayaa ina leeyahay. Waa haddii aad dad wax fahmaya tihiin, dad xayala tihiin, dad caqlila tihiin, dad xishoodla tihiin waay. Haddii aadan ahaynina adinka idiin taallaho ninkaas Muuse Biixiya oo bohol idinku rido, adinka ayay idin qusaysaa taa. Laakiin Muuse bohol buu idinku ridayaa, bohol buu idinku ridayaa, meel aadan kasoo kaba karina, meel aadan ka imaan karina, meel sanado gadaal iyo dhigayso ayuu Muuse idinku ridaya. Waa inay sheegaa shacabka wanaagsan ee reer Somaliland inaan ugafayo macnaheedu maa. Shacabka reer Somaliland waa jeclay, waxaan rabaa inay wax qaataan, waanadaydan ay wax kala baxaan. Colaad inaad kicisaan lama aqbali karo, inaad wax dulmisaan lama aqbali karo. War dadkaynaad tihiin ayd ceshan. Sidaa ayaa leeyahay aniga. Maanta dadkaas deegaanadooday joogaan, halahooda inayma soo dhaafin oo oog inayma soo dhaafin, bartooday ku eg yihiin. Laakiin adinka inaad daba kacdaan oo aad dhahdaan waa baabi'inaynaa, Garow waan qabsanaynaa, Gaalkacyaan qabsanaynaa, sidaanaan yeelaynaa, waxaanan xasuuqaynaa, war wax la aqbali kara maayo. Xishooda, xishoodka aaw. War xayada Ilaahay nagama qaadee, war xishooda, xishoodka Ilahay nagama qaadee. Dad caqli la naqda, dad wax fahma naqda. Dunidu maaha waqtigii laysku maamuliyo qori caaradii, caqliyaa wax lagu maamula, caqli iyo siyaasad iyo qalin bay noqotay. Wax war ilmaadeeryaalow, Allaha laga boqo. Sidaa ayaan leeyahay aniga. Gabadhaana jawaabteeda waa siiyey. Haddii ay wax fahmayso, hadalka iyo naxnaadana intaa ha ku ekayso ayaan leeyahay aniga. Daawade, aad iyo aad u mahadsantahay haddii Allah ila soo gaartay videon ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.